Munaasabadaasi lagu xusayay maalinta cudurka duumada adduunka iyo toddobaadka tallaalka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka, kusimaha agaasimaha guud, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, qaar ka mid a howlwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Madaxa mashruuca cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada cudurka maleeriyada amaba duumada, dawooyinka loo qaatay iyo horumarka laga sameeyey la dagaalanka.
Markii ugu horeysay in Soomaaliya laga helay treatment failure ama iska caabina u yeelatay daawada hadda la isticmaalo. Waa wadankii koowaad ee Africa, waa wadankii labaad ee caalamka. Waxaad dareemeysaan waxaa waaye study laga sameeyey Jamaame, Jowhar iyo Janaale waxay muujisay runtii in daawada haddaan isticmaalno Jamaame 95% ay fail garowday, ay dhacday treatment failure.
Sidoo kale Doctor Yaasiin Nuur Bilow ah maamulaha barnaamijka fidinta tallaalka ayaa waxa uu ka hadlay waxtarka uu tallaalka u leeyahay cudurrada naafeeya caruurta ama dila iyo kuwa faafa.
In bulshada laga dhaadhiciyo lana baro in tallaalku uusan waxyeelo lahayn, in la kordhiyo waxqabadka, korna loo qaado tirada ilmo ee tallaalku gaarayo, lana gaarsiiyo kuwa la garab maro. Kuwa la garab maro waxa weeye inta badan kuwa meelaha fogfog degan iyo bulshooyinka marginalizedka ah.
Xildhibaan Axmed Caabi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi maalinta cudurka duumada adduunka iyo toddobaadka tallaalka ayaa xusay in waqtigani loo baahan yahay iskaashi qarameed oo wax looga qabto dhibaatooyinka caafimaad ee wadanka ka jira.
Isbitaaladii baan ka warqabnaa axwaashoodii inay kambaniya iyo ashkhaas gacantood ku jiraan. Waxaan ka warqabnaa security iyo amnigii. Waxaan ka warqabnaa daawooyinka waddanka la keenayo oo mataqaanaa tayo male hadda lama odhan karo, laakiin instead ay wax daaweyn lahaayeen la odhan karo waa poison qofka dilaysa. Duruufaha amniga oo iyadana ay la wadaagto. Waxaan ognahay isbitaaladii waddanka ugu waaweynaa iyo duruufahoodii iyo axwaalahoodaan la soconnaa.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, oo ka hadlay munaasabadaasi kana warbixiyey xaaladda caafimaad ee dalka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda ay ugu tala gashay daryeelka caafimaadka bulshada ee wax looga qabanayo cudurrada iyo dhibaatooyinka caafimaad.
Laakiin dhibka jira waxaa weeye oo ummadda Soomaaliyeed mar walba taabanayo, malaariyada waxay u baahan tahay investment, waxay u baahan tahay kharash, waxay u baahan tahay technical iyo xirfad. Imise ayaan ku bixinaa annagu haddaan dowladda Soomaaliya nahay kharashkaan u baahanaa inaan malaria ku dabartirno? Dhab ahaantii malaariyada iyo tallaalka labaduba waxay ku tiirsan yihiin dad banaanka naga inay naga support gareeyaan ama naga caawiyaan. Taas waxay keenaysaa marka, Soomaalidu waxay dhahaan biyo sacabadaada looga dhargaa. Inta aan ka helayno awood aan inagu ku bixinno kharashkeenna iyo hantideenna iyo waktigeenna inaan wax ka qabanno cudurrada dilaaga ah iyo ka hortagoodaba, mar walba waxaan yeelanaynaa waxyaaba aanan gaarin iyo gaabs tiro badan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed oo soo gabagabaysay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta cudurka duumada adduunka iyo toddobaadka tallaalka ayaa xustay in wasaaradda caafimaadka ay dejisay qorsho ballaaran oo wax looga qabanayo cudurrada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee wadanka ka jira.
Haddii adduunka gebi ahaantooda aan ka hadalno, waxay leeyihiin ilaa iyo 2000 waxaa wax badan ayaa hoos loo dhigay, isla markaana in ka badan half a million ayaa weli dhintay, u dhintay cudurka duumada daraaddeeda. Waxaan ka hadlaya waa adduunka, Soomaaliya keliya ma ahan. Waxay kaloo yidhaahdeen quarter, saddex quarter waa 30, 30% oo caruur ayaa u dhimatay malaria daraaddeeda. Marka waxay kutusaysaa weli in wax badan in la qabto loo baahan yahay adduunka dhammaan. Soomaaliyana ayba kasii daran tahay, maadaama 20 iyo dhowr sano ugu dambeeyey daryeel caafimaad oo wanaagsan uusan jirin. Haddana waan dadaalnay, wax badan aan isku dayna inaan qabanno, meelo badan aan isku dayna inaan gaarno. Waxaan qaybinay 347,450 oo ah marada kaneecadaan qaybinay. Waa keliya waxaan ka hadlaynaa intaa waa South Central Area keliya.
Munaasabadahan la xiriira maalinta cudurka duumada adduunka iyo toddobaadka tallaalka ayaa kusoo beegmaya xilli wasaaradda caafimaadka ay hore u shaacisay inay wax ka qabatay, islamarkaana cudurada qaarkood ee la xiriira dhinaca tallaalka la cirib tiray, 6dii bilood ee ugu dambeeyana wadanka laga waayay. Leyla Cadaasmaan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.